Waa ilbaxday abwaanada saan u dhehna Majeerteenka wax walba ayagaa nagu soo dhisoo buunbuuniyo nacalaa ku taalay. Intay buunbuuniyaan oo abwaanada laba beri dhaheen ogaadeenkii waxaan arkay profileka naagta soo saarta ayadoo taraweersa u eg. Ilbax bayba noqotay. Hinda dhuusoo nagu soo gashay sida raggii dumarka isku fuulaan oo habar caddaana sawirkeed iyo magaceed ugu qornaa shuunka korkiisa. Baa aniga joker caynayo shaqo kasoo dhigtay iyo Nuurta Ameerikadii la ogaa oo waalnayd oo wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali oo dhan naagahan wallaahi fiiriyaa dad bini aadan waaye dadka dad badan oo dhuuso ka fakata way jiraan oo Soomaalida kalaa qabiilada kalaa, laakiin dadka waxaa li doorada xaarka waa wada cuntaa laakiin aftirtirasha isdheerta gabdhaha ogaadeenoo kastuumadaa laydin dheeryahay.
Haa.
Doorada xaarka waa wada cuntaa laakiin aftirtirasha gabdhaha kale waa wada dhuusaan.
Siilka haa siilka ciid kaga xirootaa.
Ha, gabdhaha waa wada dhuusaan laakiin kastuumaa laisdheeryahay. Kastuuma adag soo xirta nacallaa idinku taalay ha idin ceebeynin. Daaya waa ka baxay.
Iga soo adkeeya dhawaxan. Nacallaa idinku taallaa. Walaahi bilaahi tallaahi qaracan looma dhinto.
Anigu ilaa hadda waxaa la yaabana kuusha Christmaska. Bafiriya loo soo qora kuushaas.
Free kuusha Christmaska free.
Shafka intay qaawisato yaab wallaahi bilaahi taasna taasna
100 suulood oo
Maanta oo dhan dadka waxay soo qorayaan
adduun waa ku nooshahay.
kala bay soo xirataa. Wallaahi waa la yaabay.
ogaadeen free. War aniga ogaadeen ma caayaya, naago shooladayda soo kulaalaan caayaya. Aniga naagaha ogaadeen oo layfafka iga soo furta anuu caayaya. Maxaana ogaadeen iiga daatay sokorta iiga daadatay ogaadeen maxay tahay? Indha deeraley iyo dhiladaas xunta ah butaanada ah oo Hinda dhuuso farxiyo iskoor oo siilashii gusadka falanqayn jirtay oo siilka korkiisa taatuuga habarta caddaanka magaceeda ugu qoran yahay iyo waxaan haystaa naagtaas istareeska qabto oo afarta cunug oo kala nooca haysto xanuunsan iyo islaantan lootada surka lagala soo dhacay oo surka qalloocan oo Nuurta Ameerika, Nuurta Waaley, Nuurta Weershe, intaas unbaa haystaa, cid kale ma haysto. Nuurta waxa weershaha ka dhig laakiin surka waa la toosin karaa soomaa. Dee qof hadduu dhinaca loota kaaga dhuftay waa inaan nin kale helno dhinac kale loota uga soo dhuftay straight ay noqonaya. Dee aniga xal lee wadaa abaa igu qosli.
Midda kale U sheeg, u sheeg midda kale hoos ha fariistaan.
Muudka ka soo bax. Maya
Soo xireen.
Hoos ha fariistaan sida naaguhu u hadlayaan u hadla.
xalaan wadaa abaa maxay idinla tahay adinka hadda Nuurta see loogu toosin karaa surka?
Af Soomaaliga lagu barta annaga si cadowga iskaga celisaan dhilaa idin dhashay.
Abaa hadda meesha waaba bedelaynaaba. Abaa cadowaa ahay wallahi, ani qof xunaa ahay wallaahi cadowaa ahay. Abbaaya horta Sunduse aan ka tashano Nuurto see surka loogu toosin karaa? Nin kaleeta hadduu looto dhinaca kale uga soo dhufto ka war maxay kula tahay?
Baaye surka haddaan u toosin lahayn oo mataqaanaa aanu gargaar u fidin lahayn ha berri ka maalin hadday nin guursato wa hadda 40kiibay ku dhowdahay 50 ilaa ay gaarto xoogaa dee ninba u baahan taha ma ogtaha. Mid kaleba hadduusan ninkaa dilin in la jecel yahay ma moodeyso. Marka jugtay ku qaadataa wax see marka surka ugu toojina mid kalaa surka soo jebinaye yaa in la jecel yahay ma moodeyso haddaan la dilin baaye.
Waa run way ku kacsadaan jugta naagahan garaacista
Taasaa kaa maqan.
Iyo habarta basiilka wadata.
ku kacsadaan. Walaalay macaanay hadda ka hor Nairobi waagaan joogna gaariyaa noo ooli jiray Sundusey.
Wallaahi. Sax.
Baabuurkaas maantoo dhan haddii la qoryaynayo ma kacayo abbaayo laakiin wiil aan kaasinahay wuxuu bartay sida loo kiciyo asaan wacan jirnay suu soo ordaa matoorka geeskiisuu darba kaga dhuftaa furaha ku rogu kuleeya darbaan ku dhufanaya gaarigaas darbu ku kici jira oo kusoo adeegan jirnay waagaas xoogaa dan yaraayo. Marka naagaha ogaadeenka dhan waa saasaa lagu leeyahay abbaay siilka ilaa haraanti looga dhufto ma kacsanayaan maxaa waaye?
Haa marka waxba khasaaro maahana wax kale ka faa'iiday mayno Nuurta hadda haddaan juhdi gelino khasaaro mid kalea surka soo qalloocinaya wallaahi bilaah taasaan been ahayn. Marka haynagu mashquulinina waxaas surna u toosin mayne ha sii qalloocdo ilaa waa wax jugta wax ku qaatee.
Waxaan la yaabay reerkaan horta naagaha guursada may abuse garayaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Maalin kasta waxay soo qoraan Ilka Casaqays ayaan daranaa ilka war Ilka Casa naag buu guursaday maxaa naagihiina u daba socdaa naagtuu guursaday? Haddaa Ilka Casa Qays adinka xataa respect uma haysiin ani keligay maaha adinkana respect uma haysiin waayo haddaa respect Qays u haysaan jinni hadduu idiin keeno hagoogan waad xushmayn lahaydeen because waxaa hore waxaa loo yidhi ninkaa xushmaynaysa eygiisana waa la xushmeeyaa. Haddii aad xishood ama respect wiilkiina u haysaan anuu i guursaday maxaa 24 hours googaradeeda uga laalaadaan rag iyo dumar haddaydan gun ahayn aniga marka xishood iga baaraysaan qadarinta teeda kale respectiga Haa waa yaabana qadarinta wiilkiina u hayn weyseen aniga aniga aa idiin haynaya maxay tahay?
Walaalay Niciimoy naaguhu wayba kaa maseersan yihiine. Niciimoy hal mid baan ku hal mid baan kuugu darayaa bahay.
Niciimoy, Naaguhu wayba kaa maseyrsan yihiin oo waaba jalas, waaba u jeedaa, xataa caadi baa looga dareemayaaye.
Socda.
Nimankaana maqays bay rabaan, ma futaday ka qaataan nimankuna? Maxay nimanku kaa rabaan, abaayo? Naagaha laba garaye inay kaa maseyrsan yihiin waaba la ogyahay.
Horta fiiri, Caayada waxaa la igu bilaabay 2021 June aan Qays isguursanay. Hooyaday waxay dhimatay October. October markay hooyaday dhimatay 19-keedii, 23-ga October ay aniga hooyaday cay ku bilaabeen. Xataa aniga ma bilaabin cayda, Ogaadeen. Hooyaday bay cay ku bilaabeen. Xuseen nin la dhaho ayaa la wacay, waxaa loo xil saaray keligay inuu i caayo. Everyday life iga soo furtaan uu i caayaa. Mid goon cad la dhahayo, dadka gaagaaban oo mijidka, dadka gaagaaban eskimoska ah, everyday qol buu iga soo furtaa anuu i caayaa. Naagtan Hinda Dhuuso la dhahayo, Farxiyo Iskoor, everyday life iga soo furtaa, way caydaa. Marka Ilaaha amarkiis, gabadha kaleeto aniga ayada ammaan baa isi siinay oo maaragtay hadda aniga iguma soo xadgudubto. Qofka been lagama sheega, mogtahay? Anna kuma xadgudbayo because ima soo cayn maanta. Ani dagaalkan kumaysa jirin, imana cayn gabadhaas. Gabadha gabar Absama la dhahayo ima soo cayn ani this time, waaba isdeynaba. Waxa kuu soo hartay naagta la dhahayo Indha Deeraley, 100 jeer qol iga soo furato, isoo cayday oo isoo aflagaadaysay. Marka waxaan u malaynayaa nimanka aniga isoo caayaya oo Qays ugu haysta uu ka mid yahay Maxamuud Xirsi, caruur wase, caruuro wase, ninkii la dhihi jiray Siil Barkade, Maxamuud Xirsi.
Ya Calaqe.
Anuu Siil Barkadaan u aqaana Maxamuud Xirsi, Siil Barkade iyo naagaha daba socda.
Sakariyoji.
May Sakariyo Oji wuu i raali geliye. Qofka been lagama sheego. War ani wallaahi bilaahi tala qof istreyda ah walaale, qof aan igu soo xadgudbin kuma xadgudbo. Sakariye Oji waa dumaashigay, waayo waxaan u leeyahay waxay tahay wuu i raali geliyey, wuxuu dhahay sorry Niciimo, halkaasuuna ka istaagay. Qofka been lagama sheega, mogtahay?
Okay, ma ogeyn inuu ku raali
Ninka Maxamuud Xirsi la dhahayo oo Siil Barkade ah, Calaqa ani dhegahayga kuma maqlin. Marka aniga qofaa aaminayo male.
Hadduu ku caayay ku soco abaayo, anaa qolkooda ka imaaday.
Adduunka aamin waa dhamaatay. Dhegahayga kuma maqlin de ani weli dhegahayga kuma maqlin. Been ma fiicna, mogta? Maalintaa maqlo waa iska celinaa Calaqe, laakiin hadda wax ani Calaqe asoo wax iga sheegaya weli ma maqlin. Laakiin toddobadaas qof aan soo sheegay waxay i caayayeen last one year. Hooyaday oo 3 beri mootan ay qabriga kala soo baxeen oo caayeen, cid ay ii dhaafeen male. Every day waa i caayayeen, wax iga ceshtay male, waa iska daayay. Naagta aan mayga isla qaadanay boqorkee cayday, anna sayidkaa caayay. Waa la i eedeeyey, waxaa la dhahay Nicima waad qaldantay. Inta soo fariistay baan raaligelin official bixiyoon dhahay raalli ahaada, cimaamad qaatay. Halkii aan ku kala tagnay. Xalfadda Puntland baa busy ku ahaa, howlahaygaan iska raacanayay, magaaladeydaan wareegayay. Galabta anoo daalan baa gurigayga imid, saddex qoloo iga furan baa imid oo Ogaadeena. Sabab maxay tahay, mii sheegi kartaa? Why igu kiin soo celiyey? Maxaa dhacay? Markaan irina Malyuun Rooble babba ayagoo dhahay maqlay, Malyuunaan wacay oo 2 week aana wicin, oo maalintii ay dhashay ayadii Mareexaan is intaan waxaan dhahay walaali macaani umulaatee, dadkaan xididkaa waa iska aamus. Aniga nafta la ii keeno xataa gurigayga liigu soo gelayo ma hadlee, iska aamus. Oo raaligelin baan ku daray caydaydii, ayagoo rag iyo dumar bay caynayaan, raaligelin ugu daray. Okay, igu tiri, way iska aamustay Malyuun. Malyuunay ilmaheeda yar soo cayn, Malyuunay isku dhegeen, anna kama warqabayaa. Ayagoo Malyuun markay soo cayday anay qolal iga soo furteen. Malyuuna marka wacay, waxaan ku yidhi Malyuunay, anaa lii caynooyaa, saddex qolaa iga furane, maxaa, what is going on? Markaasay igu tiri naa reerkii xididkaa ahaa iyo anaa isku dhacnay. Sa ani maxaa meeshii keenaan dha intaa xanaaqa laba fiiliskay taabta, maxaa Malyuun ani meesh maadaa i soo geliyaan ku dhahay. Markaas tiri maya maya, ani kuma soo gelinine, ayagaa markaa aniga isdagaalnay ee adig kugu dhegeen. Oo see iigu dhegi karaa? Meesha maba imaan kara, xataa lifekaaga ma daawanay. Maxaa tiri? Maya, aniga waa caayo, ayagaan seetaa u caayay. Saa marka maxaa anii soo geliyey? Waryaa Ilaah yaqaan. Waan yaabay, waa iska aamusay. Saakay baa Ilaahay amarkiis waa lay caayay, haddana qol kalaa laiga soo furtay. Waan baxay, gabdhihii Abgaal oo dagaalka galay baan u tegey. Waxaan rabay inaan dhaho what is going on. Gabdhihii markaan u tegey, gabdhihii oo caytamaan u tegey, muudaan iska galay. Naag baa lasoo qabtay, Malyuunay maag la qaadatay, 10-keeda daqiiqa anay igu socotay. Naagta Ogaadeen way degtay. Mid kalaa lasoo qabtay, dhilooyinkaa qaraabo kiilinay, sharmutooyinka TikToka iyo meelaha ka qaraabto oo aan qaraabo kiilinay. War aniga TikTokna kuma soo caanbixin, anaa hadda idiin sheegay, Facebookna kuma soo caanbixin, wiilkiinana kuma soo caanbixin. Naag agtarada oo Soomaaliya oo dhan jeceshahay oo comedian, ciday doontana ka oohisa, ciday doontana ka quslisa ah, markay doontana oyda, markay doontana qososha.
Oo xor nolosheeda u tahay oo agtara Soomaaliyeed, saqiirka laba jirka Soomaaliga Niciimo Joker wuu yaqaanaa. Ruwaayadahayga maalmihii nolosheenna ilaa iyo surmindii ummadda Soomaaliya i daawanayeen.
Taasaan beenahay.
Magacna cidna ogama baahni, fiyuuna cid ogama baahni, magacna cid ogama baahni.
Niciimoy, Niciimoy, hal mid baan kuu sheegay Abaayey, hadda waxay qolalkooda waxay kaga sheekeynayaan, mataqaanaa? Waxay leeyihiin Niciimo meel sayidka lagu aflagaadaynayay saarnayd. Ka war.
Haddaan korayaa ciddii rabta, maxaa iga galaan?
Intaasaan ku haysanaa kulahaa.
Ma cidaa mas-uul ka ahay? Ma cid baa mas-uul ka ah? Cidaa mas-uulka ahay ma jirtaani? Ma bini aadanka afkooda mas-uulka ahay? Haddii dembiga dadka la isku raaraacinayo labo ilmaha yarka ah oo dhashay iyo hooyadiis, maxaa isku loo maxfuud looga dhigi waayo? Dembiga isku meel loogu qori waayo? Ma qofka qof kale dembigiisa la leh?
Hadda bal idabdaradooda bas waxaasay ku hadlayaan. Ka war Maxamuud Xirsiga, maxaa la dhahayay, Siil Barkade. Siil Barkade wuxuu yidhi Niciimo waxaan ku haysanaa oy ku khaldan tahay meel sayidka lagu caayayo daaqad bay saarnayd. Ka war bal idabdaradaas, laba naagood baa wada hadlayay.
Wallaahi oo Bilaahi oo tollaahi, waa dhaartay magac Ilaahay waaye, daaqadda Malyuun Rooble haddaan ka dego, biyihii Khaliif Ismaaciil aabbahay xaaraan baan ka ahay, Majeerteenna anaa ceebeeyaan ku dhahay. Haddaan daaqadda Malyuun Rooble ka dego, laaf ay soo furato daaqadeedaan saarna, cidday doontana ha ku socoto. Bal cidda ani garaada iga rifi doonta aan aragna bal oo aniga i xukunto.
Niciime, Marka dhamaysta walaal, su-aal baan ku weydiinaya baaya quruxay markaa dhamaysato.
Siidaa.
Qofta la yiraahdo Malyuun hadday isku dhaceen ay soo cayda sayidka, sabab ay Malyuun ugu jawaabi waayeen adiga kugu soo qarqarayaan maxay tahay?
War sayidka ilaa iyo Clubhouse oo mic laguma qaadanayn.
Absolutely, reer kalaabus maanaa anagu.
Sundusey.
Ha, aniga baba ka mid ahaa.
Meeqa sanaa sayidka mic lagu qaadanaya Clubhouse?
Labadii sano la joogay waa la caayay.
Anaa ku qaatay, anaa ku qaatay.
Maxaa ku dhacay gabadhii? Codkeeda ma la waayo mise ani keliya waaye? Haa, meeqaa sayid mic lagu qaadanaya? Qofkii hadda kadib macnaha Niciimaa hadashay, anuu ma president aa idin yahay mise xil baa idin haya? Warniyo qof walbo aniga owlaad ii haya highwayga ha ii dhigo. Qof walbo xil aan u hayana ha iga dejiyo darajadii, ha igala noqdo.